Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Wararkii ugu dambeeyey kamaldaarigaanu soo qaadan doonaayo ninkii Lionel Messi ahaa oo weli warar badan ay kasoo baxayaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa caawa warar ku aadan Real Madrid. Nin baa taagan, sharad baan ku dhiganayaa Haaland iyo ninka la yihahdo Mbappe waa Real Madrid. Yaa labaduba Real Madrid wayaan baan leeyahayo. Wararkii ugu dambeeyay inuu caawa eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Talyaaniga guuldarada ku dhacday, waxaa loo eedeynayaa ninka la yihahdo Guardiola. Kulli fidna cindiga Pep Guardiola ka dambeeya leeyahay. Weliba waxaa la Italy la amray inay kolobeeyaan inuu Guardiolayn. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay habeenka ee kala iibsigu ciyaartoyga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirgana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Warwaan idin salaamaya asxaabta iyo bal ciyaaraha iyo habeenka wararka ugu weyn baan eegi doonaa, iyadoo Manchester weli la saadalinayo inuu tababaraheeda xiga noqon doono ninka Ten Hag la yiraahdo. Waana nin yacni u muuqanaya inuu yahay ninka ugu saxsan ee Old Trafford qaban kara. Ma rag badan oo ku jira Cristiano Ronaldo iyo mustaqbalkooda wuxuu ku xiran yahay macalinka xiga ee imaanaya. Haddaba Ten Hag waxaa la sheegay inuu yahay ninka ilaa hadda u muuqanayo inuu shaqada la wareegi doono, isagoo xataa rag badan oo Hollandeysa diyaarsaday sida Robin van Persie iyo ninka la yihahdo Nistelrooy iyo ninkii James Tam iyo rag badan buu diyaarsaday baa leeyahay la shaqeynaya. Waa ninka waayihiisa kooxda Ajax numberskiisa uu ka sameeyay ay caadi yihiin, yacni aan caadi ahayn. Wuxuu ka sameeyey Ajax, waxaa uu leeyahay waa wax uu ugu qalmo inuu meesha tababar ugu noqdo. Waa ninka Ajax hogaamiyey 207 ciyaarood, 130, 153 guul la gaaray, 26 jeer baraajo buu galay, 28 jeer baa laga badiyey, 570 jeer buu ay gool dhaliyeen, waa 570 gool bay dhaliyeen, 104 gool baa laga dhaliyo. Ninka waxaa leeyahay waa ninka ilaa hadda u muuqanaya inuu shaqada la wareegi karayo. Halka Liverpool oo weli ku maqan ciyaarihii xulalka iyo dhammaan ciyaartoyga xulalka ku maqan yihiin, laakiin Liverpool soo laabashada ciyaaraha waxay rajeynayeen in afar League Cup sanadku dhamaystiraan. Waxaana weli u muuqanaya Anfield meel laga cabsado mar kale kusoo laabtay. Sanad dhaweyd Burnley iyo meelaha Burnley ayaa galgalay sanadkii lasoo dhaafay. Meesha waxay ahayd kuwa orod bay ahayd xagagii lasoo dhaafay. Yaa jaaba jaabida xataa waa galaysi dhibcayna kusoo qaadanayeen, laakiin xagagan Anfield wuxuu kamid yahay mid kamid ah garoomada ugu khatarta badan ee aan guul lagu soo qaadan karin. Still, maadaama xulalkii la jiro, haddaan waxoogaa yar kooxayno, waxaa jira saddex kooxood oo Yurub xilli ciyaareedkan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub ka dhisan. Waa saddex kooxood bis baa jira oo horyaalada ugu weyn Yurub aan weli gurigooda lagu garaacin. Waa Sevilla, Liverpool iyo PSG. Waa weli kuwa aan gurigooda lagu garaacin. Mujida Liverpool waxaan dhan guulay xiriiriyeen marka laga reebo laba bareejo mooyaane, halka Sevilla ay ahaayeen kuwa bareejo ku galay iyo guulo gurigoodu, halka kuwan hal bareejo ku galeen PSG. Waa saddexda kooxood weli aan gurigooda guuldaro kala kulmin weeyaan xilli ciyaareedkano. Marka Anfield weli waxay u muuqanaysaa meel kooxuhu taga ayaan ayaantan guul kala soo laaban karin. Marba sibay noqotaa iyo Anfield marba waxay noqotaa sanad aan wax looga qaban karin Liverpool. Sanadkan waa sidii sanadkii horena waad ogeedeen, yaa ilaahu naga gaar bay ka taagneed oo xataa uu Alisson soo baxayo gool dhalinayay, iyagoo xataa Champions League waayiraba. Midda kalena Lionel Messi waa kan kabiirka oo saacadii lasoo dhaafay soo baxaysay inuu kabi ahaanba ciyaaruhu ka fariisanayo. Mujida xalay La Bombonera, waa garoonka weyn ee Argentine ku yaala. Runtii xalay Leo mar kale ayuu qabsadayo. Mujida xalay garoonka suu camirnaa, yaa mujida kabiirka baa dhex maray. Waxay ku leeyihiin boqorkii ayaa dhex maraya goobtiisii. Waa meesha meel Argentina, waa ka odaga halaha taageera. Bal fiiri xalay isagu xataa goolku waa gaaray xalay oo Lionel yaa waa still kabiir wayaan baa leeyahay. Midda kale ogaada, wax badan baa isbedelay ayaanta Messi ka bedelay. Waa ogahay Messi inuu ayaanta wax iska bedelay, dhaliskiisii hore aan lahayn, odago si ay ugu jajaban tahay, laakiin hal mid baa isbedelin. Bal sawirkan fiiri, sawirkan bal fiiri. Messi waxbaa iska bedelay waayadii ugu dambeeyey oo odagu waa lagu dhegnaa ayaanta tan, balse hal mid baan isbedelin. Halka mid aan isbedelin waxay tahay in difaacyada kasoo horjeeda ay saan u hareereeyaan Messi. Ma joojiyaa mida taa, mid inuu inta kaga yimaado, mid xag kaga yimaado, mid xag kaga yimaado. Lionel Messi weli waxay dareemayaan inuu yahay, waxay isleeyihiin libaax qoyo bis hamoodin. Ya Messina way taagan yihiin shuqulgaalka, waxay leeyihiin ha nasirina gaabka gaabkiina way leeyihiin, macnaha banooni isma bedelo. Ninkii geedkan hibadiisa haysta, maqaarka ninkii hibadiisa leh ee haysta xirfad dabiiciya oo aan la barxin, sida uu maareeyo garoonkaas ma waaynin. Waxay leeyihiin hana wareerinina, Beenad noo sheegaysiine waa ka ahaa. Marka isagu ha isbedelo ayaanta hal yidhahdo goolashii baa ka guuray, laakiin waxaanan guurin in difaacyadu ay ku cabsadaan isaga, ka ordaan, hareereeyaan Lionel Messi. Laakiin waa niyo bini aadamka adduunkan soo maray ya gool kastuu dhalinaya isagoo saan loo hareerin uu dhalinayo micnaha ya ka warne ya Messi agtiisa laga tegayn, saana loo ogtaaganya Messi. Saas ayuuna ku yahay ninka labaad all time kamaldaari ugu goolasha badan. Hal Cristiano Ronaldo baa ka gool badan oo maray 807 gool, isagu wuxuu soo marayaa 758 gool buu soo marayaa. Waa saas oy tahay, laakiin ya ninka hadduu gool dhalinayo saas loo hareereynayo, la daba taagan yahay, man marking lagu sameynayo, la raacayo. Waa ka Lionel Messi, waa Leo unba, ha ka shakin kabiirku mar kastaba waa yahay. Laakiin mid buu yiri saacadii lasoo dhaafay xal ciyaartii kadib, wuxuu sheegay in World Cupka kadib uu go-aan ka gaaraya mustaqbalkiisa, laakiin waxay ku xirnaan doonaan haddii ay wax walba xaaladdu okay kusii socoto, isaguu sii ciyaaraya, balse haddii xaaladdu xumaato waan isdhiibaya odagu malaha halkaas sidaa buu leeyahayo. Marka wuxuu leeyahay World Cupka Qatar ka dhacaya kadib ayaan go-aan ka gaaraya buu leeyahay, wax badan waxaanay ku xirnaan doonaan buu leeyahay hadba hadday okay siday noqotaba, wanaag ama xumaan siday noqotaba ayaan eegi doonaa wiri micnaha. Marka waan arki doonaa odagu World Cupkan waa kiisii ugu dambeeya baa la arkaya, yacni xulkiisa uu ciyaaro. Weliba Messi 2023 bisha June go-aano badan ayuu gaari doonaa. Ma ogtahay heshiiskiisa kooxda PSG xataa wuxuu dhacayaa June 2003 buu dhacayaa. Markaas ayuuna rabaa inuu go-aankiisa xulkana gaaro, markaas ayuuna Messi dooran karaya kooxdiisa cusub markuu heshiiskiisa PSG dhamaado. Xilliga ka waa June 2003, 2003 meel jirinba, 2002 ku jirnaa macnaha. Xilli ciyaareed soo socda meeshuu ku dhamaado macna laga hadlayaa. Markuu xilli ciyaareedka soo socdo dhamaado, Messi wax badan buu go'aaminayaayo, taana waa tahayo kabiirku. Marka still wadankiisu Argentina sanadkan caafimaad baa weli ka muuqanaya, tan iyo markii goolhayo fiican ay heleen wadanka kan, ilaa iyo hayaanta tan guuldarmaan la kulmin Argentine tan iyo 2009-kii. Argentine wax guuldarmaan u kulmin ka war waa tan iyo July 2019. Waxay ciyaareen 30 ciyaarood, waxay badiyeen 21 jeer, waxna lagama badin, weli guuldarmaan soo gaarin. Argentine ayaantan caafimaad baa ka muuqdo. Argentine waxay u muuqanayaan niman aan cimaamadooda la haysan karin bay u muuqanayaano, taasna waa taa. Marka Lionel Messi wadankiisu sanadka waxay rajeynayaan inay mundiyaalka dunidaba ku guuleystaan, inkastoo tartan adag meesha uu jiro. Kan waa Odegaard iyo Haaland, laacibka Arsenal iyo saaxiibkiisa Borussia Dortmund ee la wada doondoonayo. Maalidna wuxuu markii xalay ay toddobaadkan badiyeen ciyaartoodii Norway weeyaan bay wada baashaayeen, waa saaxiib isu dhaweey. Markaa buu Odegaard wuxuu sheegay Haaland wax badan buu iga weydiiyey Real Madrid. Marka Real Madrid waa sababta aad uga cabsanayso in Haalandkan ay qaadato iyagoo Mbappena qaadanaya. Martin Odegaard baa todobaadka xaqiijiyey, wuxuu yidhi way jirta uu leeyahay xilliyo badan oo uu Haaland wax iga weydiiyey, war Madrid ka warniyahow, war adiga meesha usoo ciyaaray Madrid ka waran. Inkastoo Haaland ninkan Odegaard boos ka waaya kuwa kaayo ya, laakiin inuu qudaraynayo Madrid buu ninkan muujiyey, ninkan Odegaard ah. Laakiin war ayaaba sheegaya habeenka oo lasoo warinayo nin waa ninkii ka qayb qaatay, waa abukaatihii ama ninkii muxuu ahaa qareenkii ka qayb qaatay Luis Figo heshiiskii uu kaga tagay Barcelona uguna biiray Blancos-ka Real Madrid 2000, ninka la yidhaahdo waa ninka kan ee la yidhahdo Montes ayaa caawa sheegay war yaab leh oo uu ku leeyahay sharad baan ku gelayaa wuri, sharad baan u dhiganaya wax walba in Paris uu la siixanayo Mbappe iyo Haaland ya. Marka waxa weeyaan labada ninba Madrid inay isku qaadan kartaba loo malaynaya. Ar adduunkii dhammaay baronigii ya maxaa laga qabanaya adduunka baronigi? Maxaa beeraha iska falnaynaa mooyaane, hal Mbappe iyo hal meel isu geeyo yaa wax ka qaban karaya? Marka ninkan wuxuu caawa soo warinayaa waa ninkii Figo heshiiska ka qayb qaatay uu yaabka dhaliyey ee uu Barca ugu baxay ee uu Madrid ugu biiray, taasoo xataa ninka maanta ka saartay legendskii Barca. Luis Figo kuma jira maanta, aad Barca u neceb yihiin taageerayaashoodu maadaama si toos ugu wareegay nimanka ay dagaalamaan. Ninkaas wuxuu caawa leeyahay qareenka kani weyn ya, waana nin expertia oo runtii xog ogaal ah, wuxuu waana ninka mataqaanaa xataa lasoo shaqeeyey Florentino Perez. Wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha Real Madrid already inuu heshiis la sii gaaray Mbappe walaa Haaland. Wuxuu leeyahay sharad baan ku dhiganaya uu leeyahay, Mbappe waa already Real Madrid ciyaartoy ka tirsan, yaa la isdaalin uu leeyahay. Macnaha xilli ciyaareedka markuu dhamaado Mbappe socdaba imaanayuu leeyahay Madrid kuna biiraya. Sidoo kale Haaland buu leeyahay, inkastoo Man City aan ogahay inay no nine doonayso, Harry Kane ay weysay, si xoogan u doondoonaysa uu leeyahay, doonaysan inay Madrid ninka ku garaacaan Real Madrid. Hayeeshee waxaan idin leeyahay uu leeyahay Haalandna Madrid buu imaanayaa, Perez uu la siixanaya uu Haaland, labadooda sharad baan ku dhigana uu leeyahay, Haaland walaa Mbappeba inay Madrid imaanayaan buu leeyahay ninka kaa ee Montes la yiraahdo. Marka Real waxaa laga baqayaa labadooduba inay hal meel isugu geeyaan baa laga baqayaayo. Real mar kale u muuqanaysaa inuu Perez ka dhex abuurayo koox Galacticos ah oo yacni wada laacibina sidii kuwii hore oo kale, Ronaldo iyo Carlos iyo Zidane iyo Raul iyo Nistelrooy iyo Jose Maria Guti iyo Salgado iyo Casillas iyo War wixii wada laacibiinta ahaa oo kale inuu mar kale abuuraya baa la arkayaayo Galacticos uu sameynayo xilli. Laakiin Madrid la sheegay haddii ay doonayaan in isu qaataan labada nin Kylian iyo Erling Haaland, waxay Madrid habeenku doonaysaa baa leeyahay, sida warku sheegayaan, inay doonaysa inay iibiso Eden Hazard, Luka Jovic, Mariano Diaz, si ay mataqaanaa yacni u yareeyaan mushaaraadka kooxda ay ka qaataan ragga kan oo gaaraya ilaa iyo 40 milyan. Mushaaraad inay banaystaan bay doonayaan. Labada nin imaanaya mushaaraad badan bay doonayaan. Xataa waxaa kooxda laga saari doona baa leeyahay rag uu ku jiro Isco iyo Marcelo iyo Gareth Bale iyo rag badan baba kooxda ka baxaya. Inay qudhiisin kastuu leeyahay heshiis baan waan sii joogaya kooxdu, laakiin in la saara baa la filaya baa leeyo. Marka waa ka Real marka booska ay labadaas nin gelin lahaayeen bay diyaarinayaan. Dhanka Barcelona iyana baryahan Real iyagu challenge isku hayaano. Waxaad arkaysaa challenge ka dhexeyn jiray Paris iyo ninka la yiraahdo Laporta ayaa soo laabtay oo Barca Real Madrid suuqa isku hayaan, iyadoo la leeyahay Barcelona waxay u weecanayaan dhankan iyo Mohamed Salah haddii Cusmaan Dembele uu kooxda ka baxo. Waxaana iminku war aan aniga qorshaha igu jirin baa igu soo dhacay oo ku aadan in ninka la yiraahdo Cusmaan Dembele. Caawa war ayaaba sheegayaba in Dembele uu heshiis la sii gaaray kooxda PSG. Wargeyska Asbana warkaas soo warinaya. Marka waxaa leeyahay haddii Cusmaan Dembelehaas uu kooxda ka baxo, Maxamed Salah bay qaadanayaan baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kaasoo 29 sano jira, da'daas doonaadna galaya. Waxaan heshiiskiisa kooxda Liverpool dhacayaa 2023, marka da 30 buu galayaayo. Waxaanay Barcelona arkayaan haddii Haaland ay Barca Haaland gabi ahaan waa ka bixin baa leeyahay. Waxaana ay doonayaan ninkan Salah ah, kaasoo awoodi kara inuu dhowr qof soo dhaafo, banooniga soo gambiyo. Waa isteelka Barca ay u jeceshahay Messi, inuu dadka usoo gagambiyo kadibna gool dhaliyo. Waana ninka u dhaliyay Liverpool 153 gool, 239 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, 57 goolna u caawiyey, koob badana ka caawiyo. Marka waxaa leeyahay haddii Dembele uu baxo, Saalax baa ah lagu leeyahay ninka Barca ay qaadanaysa. Welina waxay caawa warku sheegayaan Saalax inuu sugayo dalab kaga yimaada kooxda kubadda cagta ee Barca. Marka taa waa tayo. Marka hadday kuwaas halanaynayaan oo ay Mbappeynayaan, kuwaana way Maxamed Saalaxeynayaan. Weliba caawa waxaan arkayaa Laporta oo dhahaya wax ka cusub ma jirto uu leeyahay heshiiska Cusmaan Dembele cusboonaysiintiisa, wax ka cusub ma jiro uu leeyahay, balse haddii uu dooni inuu la joogo waa inuu la qabsadaa baa leeyahay. Mushaaraadkeena anaga u qoondeenay, anaga lacag badan ma hayno, shiidaa nahayo, waxoogaa lacagaan haynaa, mushaaraadkan ugu talagalnay hadduu naga aqbalayo reer weyaan waan la joogayaa buu leeyahay. Laakiin cawar baaba sheegay ninkan inuu bishii lasii gaarayo. Taa waata iyadoo Laporta sidoo kale uu sheegay inay doonayaan inay ilaashtaan labada nin ee Gavi iyo ninka kale Ronaldo Araujo la yidhahdo, laba nin oo muhiima weliba. Laakiin Laporta wuxuu hadalkiis ku daray habeenka, wuxuu yidhi waxaan dhamaystiri doonaa ugu yaraan afar ciyaartooy baan xagagan suuq kala wareegaynaa wuri soo socda, oo qaar waxaan ku xoojinaynaa weerarkeena, qadkeena dhexena waan xoojinaynaa, difaacina waan xoojinaynaa wuu leeyahay. Waxaana wararku ay sheegayaan inuu soo hadal qaaday ninka la yihahdo Kayse. Wuxuu yidhi gebi ahaan waa la siixanay Christensen, heshiis afkaan lasii gaarin wuu leeyahay. Laakiin Haaland iyo wuxuu yidhi Mbappe hawshaas ma geli karin wuu leeyahay. Haaland dhaqaalahayna 2003 buu curyaamin uu leeyahay, haddaan ninkaas ku dayn uu leeyahay waa ku baaba'aynaa wuri, macnaa heshiiskiisa ninkaas dhaqaalo badan baa ku baxaya. Marka wuxuu yidhi, laakiin wuxuu sheegay in ugu yaraan afar saxiix oo lagu xoojinayo weerarka iyo qadka dhexe iyo difaacu ay imaan doonaan Barca, kuwana heshiis baan lasii gaarin uu leeyahay. Taa waa taa. AC Milan waxaa la sheegay inay iyana kala iibsigu ciyaarto ma ogtahay suuqu maxaan u suuq suuqaynaya, xilli ciyaareedkuu soconaya, laakiin ciyaartooyda la sii heshiin kartaa. Xagga dambe ciyaartooyga la qaadan lahaa ayaa hadda already la heshiinaya oo lasii baadigoobaya. Horyaaladii way soconayaan, ciyaar way soconayaan, laakiin ciyaartooy waa lasii shukaansan karayaa. Ha hadhow orod badan ma gelaysid, durbo xagaaga la isku diyaarinaysa hadhow. Iminka Milan waxaa la sheegaya inay isku diyaarin doonto xilli ciyaareedka soo socda qaadashada labada ciyaartooy Scamacca iyo Berardi, oo ah laba nin oo Sicilian ah. Labada nin u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sassuolo ayaa la sheegayaa Milan ay aada u baadigoobayso. Inter baa mar dooni jirtay, laakiin La Gazzetta dello Sport waxay leedahay caawa Milan ayaa diyaar u ah in 15 milyan ay ku qaadato Berardi, 30 milyan ay ku qaadato ciyaartooyga lagu magacaabo Scamacca, halka Milan ay sanadka qarka u saarantay inay ku guuleysto horyaalkeeda ugu horeeyay muddo 11 sano kadib. Ha yeeshee waxay u baahan tahay in sideedda ciyaareed soo aadan ay isgiijiyaan, ay dhexda xirtaan, ay dhuuqsadaan. Haddii kale hadda isku kufaan horyaalka waa laga qaadaya. Napoli baa daba taaganoo Inter xataa ma fogo, Juventus baana xataa ka dheerayn oo nagu falhofijaynaysa. Marka xaaladu Milanna waa kaayo. Milan ayaanta Maldini aad buu dhisaya kooxdu, taa waa taa. Midda kale, Fikayo Tomori ayaa sheegay in Abraham uu ahaa ninkii ku qanciyey in uu kusoo biro Talyaaniga. Kana waa nin kaloo Chelsea kasoo baxay. Hadduu Abraham isna kasoo baxay Chelsea oo uu Roma qabtay, wuxuu leeyahay Abraham markaan arko Talyaani ka ciyaaraya ku shuqulaynaya ayaa igu dhiirigelisay, uu leeyahay, inaan anigu Serie A soo aado. Waa kan ninka xagagan durba Milan ku dhow inuu ka caawiyo Serie A weeyaan ninka kan ee lagu magacaabo Master Tomori. 14 bilood buuna hadda ku qaadanaya kooxda Talyaaniga ee Rossoneri, iyadoo Abrahamku ku dayanayo. Wuxuu yidhi Abraham markaan arko Ingiriiska ku shuqulaynaya markaa baan ku dhiiri inaan anigu Talyaaniga imaado, uu leeyahay ninka kan ee Fikayo.
Abraham ayaana xilli ciyaareed fiican ku qaadanaya Italia, waxaanu dhaliyay 23 gool 40 ciyaarood oo ugu horeeyay oo uu ciyaaray kooxda Roma. Aad baa looga yaaban yahay. Midda kale, Dybala waxay habeenku wararku sheegayaan in uu u dhaqaaqayo kooxda Juventus aadka u xulay faalootaa ee Inter Milan, iyagoo Inter ay doonaysa inay ku bedeltaan Lautaro Martinez oo dalbaad ugu imaanaya meelo badan Yurub. Xataa Sanchez iyo Vidal bay kooxda ka diriyaan baa leeyahay nimanka kan ee la yiraahdo Inter Milan. La Joya ayaa ka tagaya kabtinimadii kooxda Juventus iyo lambarkii 10aad buu ka tagayaa baa leeyahay, waxaana ay doonayaan nimanka Nerazzurri in Martinez ay ku bedeshaan ninka kan, maxaa yeelay Martinez dalabaad waxa ugu imaanaya Ingiriiska iyo Spain. Marka Isbaanarka ninka la yiraahdo Argentinianka bay doonayaan baa leeyahay. Taa wata xilli caawa Fabio Capello uu xanuunka kusii kordhinayo Talyaaniga, uuna leeyahay yaa idinkaana qaladay Baroni, maxaa naga shaqa Baroni baa shaqadiina ahaa buu leeyahay Fabio Capello, macalinkii hore ee Ingiriiska, waana ninka legendka reer Italia. Capello ayaa Italia ugu digay kadib guuldaradii halkan kasoo gaartay Macedonia ciyaaro ugu hareen. Capello wuxuu kaga digaya Italia inay daba raacaan yaa falsafada Guardiola. Wuxuu leeyahay falsafadaas iska dhaafa, banooni la baabaasay iyo banooni la shuqulaynayo iyo war hawsheen maan buri han aan raacna buu leeyahay falsafada Jurgen Klopp ee ku dhisan dhag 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 dhag, weerar, cross, weerar, dhalis, shoot ba, taas baa inoo roon buu leeyahay. Anigu taas baa waxaan ku qabsan karnaa uu leeyahay Italia haddaan nahay, anigu hawshaas baan ku guuleysan karnaa uu leeyahay, laakiin hawshan Guardiola laga daayo uu leeyahay. City macalinkeeda ayaa loo aaneynayaa guuldarada kasoo gaartay Italia koobka adduunka ee 2 sano ay ku weynayaan inay qayb ka tahay in falsafada Italia 15kii sano ugu dambeeyey Italia ay u muuqanayeen inay ciyaarayeen falsafada maqaarka ku dhisan ee quruxda badan ee uu Guardiola isticmaalo. Laakiin Capello ayaa leeyahay, wuxuu leeyahay yaa waa inaan raacnaa wuri style ka duwan midka style Guardiola iska joojin uu leeyahay, raaca wuri styleka ninka la yiraahdo Klopp. Style Klopp wuxuu ku dhisay maarta Liverpool, maarta banoonigeeda Liverpool banoonigeeda nasin dhan ma laha markaad la ciyaaraysa, daf daf wuuf shu inta cross lagaga soo gama, inta lagaga soo crossa, inta lagaga keena, inta lagaga keena, maanta waa la soconaya. Halka style kastuu ku dhisan yahay dhag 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 dhag, waxay rabaan iyagoo isku baasay inay goolku dhaleen bay rabaan. Ma marka qaar marka baaska wuxuu ku xun yahay habeen habeen ba waxaa jirta katiin ay noqonaysaba waa tii Barca ay mari weysay Chelsea. Ma Inter bay ahayd Mourinho markuu watay Barca maqaar soo maqiiqdo waa laga diiday, halkaasaa laga xirtay macnaha. Marmarka qaar marka baaska waa gudaalaysaa macnaha. Wuxuu leeyahay falsafadaasi ma soconayso, raaca wuri falsafada ninka kan ee Klopp buu leeyahay, o Klopp style raaca buu leeyahay ninka kaa ee Capello sida ugu baaqaya Italiyaanka niyadda ka jabay. Wuxuu leeyahay Italian footballku waxaad arkaysa leeyahay inay koobiyeynayeen ya 15kii sana lasoo dhaafay Guardiola stylekiisa banooniga ku dhisan maantana la ciyaaray. Maaragta istaahminooda aragtay 23 shoot bay tureen, waxna ku dhalin. Maqaar maantana la iska dawar wareejinaya, hal shoot baa lagu hel, waa laga dhaliyay. Marka xataa gudaha Talyaaniga aad fiiriso leeyahay hal koox baaba ayaa ron buri Atalanta. Atalanta bal fiiri wuri natiijada ay gaarayso, ma kuma socotuu leeyahay styleka Guardiola kuma socoto. Waad aragtay banooniga ay ciyaarayaan, natiijooyinka ay gaarayaan, waxay u ciyaarayaan buri qaar ka duwan qaab Guardiola ee u dhigmaa kan Klopp. Marka ninka Jarmalka modelkiisa waa Klopp buu kala hadlaya, ninka Jarmalka modelkiisa ayaa anigu nagu fiican uu leeyahay. Anagu ma nihin dad mataqaana xirfadiistayaal, Talyaani ma ahan ciyaarto xirfadda zaid ku ah ma ahan, waana habka Guardiola macnaha boos hawshiisa ku socoto. Waxa uu haystaa ciyaartoy xirfadooda caadi aan u hayn. Talyaaniga waa iska soo jacjacbursadeen, ay baasi balaa ku daystaan ku darsanayaan. Hawsha Guardiola marka waxaa ka bixi kuru leeyahay ciyaartoy tekniigoodu uu aad u dheereeyo ama u sareeyo. Marka Italiyaanku waxa weeyaan aad baa loogu dhagan yahay, xitaa Mancini waa la eedeynaya, waxaa leeyahay Mancini adigaa baabaayo, adigaa burburiyo baa leeyahay xulkeena. Bal fiiriyaa leeyahay Ciro Immobile, war Ciro Immobile oo kooxdiisa Lazio top scorer ka ah, Serie A top scorer ka ah, waa ka ag shaqeey waa leeyahay micnaha. Immobile habeenoodu waa la bedelay, waxaad arkaysaa Immobilaha khatarta badan markuu xulka yimaado waa zero. Bal fiiri xilli ciyaareedkan Ciro Immobile waxa uu dhaliyay 26 gool 34 ciyaar uu ciyaaray. Serie A wuxuu dhaliyay 21 gool, Italian Cup wuxuu dhaliyay hal gool, Europa League wuxuu dhaliyay afar gool. Ninka saas ugu cadareynaya hadduu xulka yimaado waaba zeroba. Marka waxaas dhan waxaa loo eedeynayaa Mancini, waxay leeyihiin adigaa burburiyey xulkeenii. Haddana waxaa lagu wadaa inuu isaga dego xilka kan oo Cannavaro baan ugu cadcad baa xilka qaban karo. Midda kale, Premier League ayaa diiday ciyaartoy kaga imaanaya dhankan Ruushka. Ruushka dagaal uu qaaday, Ukraine buu ku qaaday, laakiin FIFA ayaa maalin waxay tiri war ciyaaryahanada Ruushka ka ciyaara xilli ciyaareedkan ha loo fasaxo horyaaladaas, maadaama aan joojinay. Hadday meelahan iska soo galgalaan xilli ciyaareedka fasax weeyaan, iyagoo suuq furnayn xataa koox waa qaadan kartaa hadda way yidhahdeen. Mogtahay Premier League midaa wuu diiday, waxay leeyihin Ruushka fafardhiyaaye, Ruushka saacadan qoryaha qaatay ciyaaryahan xaggiisa ka yimaada xataa nooma ciyaarayo, nidaamkana kuma ciyaarin bay leeyihin. Haddaba nin baa jiray oo saacadii lasoo dhaaf laisku qabsaday, waana Victor Moses oo Burnley ay doonaysay. War Burnley ka war saacadaha inta ka dhiman horyaalka inay ninkan ku dagaalamaan bay doonayaan laacibka hore kooxda Chelsea, laakiin xiriirka Premier League ka diiday, waxay leeyihin no, ma la siixan kartaan baa ninka kac. Burnley marka waxay isku dayday inay England kusoo celiyaan ninka Moses ah oo Spartak Moscow Ruush u ciyaara, maadaama horyaalkii Ruushka iyo wixii dhanba cunuqabateyn la saarayo la joojiyay, xataa FIFA iyo Yurub iyo maxaa la yidhahdaa UEFA ay cunuqabateyn saareen oo banoonigooda la gebi ahaanba la joojiyo la aqoonsanayn.
Ayaa saacadii lasoo dhaaf waxaa jirtay in Moses Burnley ay doonaysa inay qaadato, laakiin Premier League ayaa ku wargelinaya Moses la saxiixa karin. Kadib dagaalka uu Ruush ku qaaday Ukraine, FIFA iyo UEFA waxay go-aan ku gaareen in xilli ciyaareedka kan ciyaartooyga hadda horyaalka kala barmaraya, maadaama horyaalka Ruushka la joojiyey, ciyaartooyga Ruushka ka ciyaara waxaa loo ogolaaday inay horyaalada kale ku biiri karaan, iyadoo xataa suuq kaliisigu ciyaartooygu furmin. Inta kale xilli ciyaareedkan in ku biiri karaan baa loo furay, yacni loo idmay. Laakiin horyaalada weyn Yurub middaa way diideen, nidaamkooda inuu khilaafana way diidayaan. Tusaalahaan oo kale Premier League wuu diiday inay mataqaanaa yani inuu aqbalo codsiga ka yimaada FIFA iyo UEFA. Sidoo kale Italia iyo Germany ayaa iyaguna lamid oo iyana waa diidayaan baa leeyahay. Taa waa taa iyadoo ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Paris Germany, Keylor Navas, laacibka Real Madrid, la sheegay in gurigiisa weyn, qasrigiisa weyn uu ogolaaday inuu mataqaanaa soo dhex dhigo ama usoo gado 30 sariirood si uu mataqaanaa ugu caawino gurigiisa, cuntana ugu siiyo dadyowga kasoo cararay dagaalka ka soconaya Ukraine qaxootiga ah. Costa Ricanka iyo xaaskiisa Andrea ayaa albaabadu u furay gurigooda qasriga ah inay yacni ku caawinaan oo ay kusoo dhaweeyaan dadyowga kaa ee dagaalada kasoo cararaya. Waa nin qalbi wanaagsan baa leeyahay. Xaaskiisa waxay u diyaar u tahay leeyahay in dadka ay cunno ugu kariso, isagana 30 sariir buu usoo gaday baa leeyahay, qasrigiisa uu dhinac ka sii yiri inta jooga waa dadka kasoo cararay dagaalada Ukraine ka soconaya. Iminku ciyaartoygu wuxuu ku maqan yahay ciyaaraha xulkiisa Costa Rica buu ku maqan yahay, uu doonay uu ka caawiyo ciyaaraha koobka adduunka inuu usoo saaro 2022 ee Qatar ka dhacaya. Iminku waxay joogaan booska shanaad bay joogaan, waxaana ay wajihi karayaan wadamada Canada, El Salvador ama United States bay wajihi karaan. Marka waa ninka nin naxariis badan baa leeyahay, iyadoo habeenka ku beegan tahay 2008-dii markii David Beckham uu saftay kulankiisii 100aad ee xulka kubadda cagta Ingiriiska, ciyaar saaxiibtinimo ku hor yimaaday xulka Faransa, Paris kaga hor yimaaday Faransiiska. 115 ciyaar wadankan u ciyaaray taariikhda, 17 gool uu dhalay wadanka Ingiriiska David Beckham. Maanta stiilkiisa waxaa shabah leeyahay midka Arnold ah ee laadadkiisu khatar yihiin, dahab yihiin. Isagu wuxuu kamid yahay ciyaartooyga aan goolhayaasha ahayn ee dhexda ka ciyaara ee ugu safashada badan Ingiriiska keliya. Wayne Rooney baa ka badan oo 120 ciyaaray. Saaxiibayaal, nabadgelyo.